Kulanti wacan oo wanaagsan daawadal, waxaa kusoo dhawaataan wareegga kulanka labaad ee semifinalka oo ay iswajahayaan Cabdikaafi Cali iyo sidoo kale Xuseen Aadan oo ah laba tartame oo iyagana usoo adkaaday saddex kulan tan iyo markii tartanka u bilowday. Waxaan weydiin doonaa insha Allah dareenkooda ku aadan rajada ay ka leeyihiin finalka oo hore uu u jartay tikitka Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ku hormaraynaa Cabdikaafi Cali. Cabdikaafi, rajadaada maadaama aad joogto semifinalka?
Ma rajaday waa iska fiicanta, waxaan niyeysanaya inaan raayo, laakiin ninka u baxay nin laacib ah oo inaan xoogaa is adkeeyo waaye.
Yaa ugu mahad celinaysaa inaad halkan imaado caawa?
Astaan iyo Bratan aa ugu mahad celinayaa labadooda.
Macallinkaagana waa fadhiyaa?
Macallimiintii way fadhiyaan, haa, iyo shacabkeygaba.
Taageerayaal badana inta laga taageero xaafadee?
Xaafadee ah, Xamara laga taageeraya.
Xamar oo dhan. Okay, aad umahadsan tahay. Markaana waxaan dareenkiisa weydiinaynaa Xuseen Aad. Xuseen, soo dhowow, dareenkaada ka waran.
Aad iyo aad. Waxaan horta hore mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad iyo shanaad ba u mahad celinaa bahda Astaan iyo bahda Baratan. Dareenkayga haddaan ka hadlo, mar walba horta guulaan rajaynaa insha Allah. Tan kalena waa dareemi kartiin ciyaaraha mar mar ka dambeysa xamaasad iyo kuleel ay sii noqonaysaa. Kolley ciyaar sahlan maahana la saadaalin karo. Insha Allah guulaan rajaynaa.
Kolley horey laga fadhiyaa oo qaando qabow kaama horeyso. Nina final u gudbay, laakiin intee laga taageerayaa kulankan, xaafadahee Muqdisho?
Wallaahi xaafad walbo, gaar ahaan Madiino, labada Madiinaba, Dharkeynle iyo Wadajir labadaba.
Waayahay, waxaan u gudbi doonaa markaan ciyaartaan gudbi doonaa insha Allah. Waayahay, daawasho wacan. Waa sacbo kartaan, sidoo kale waa dabaaldegi kartaan, laakiin garsoorka ha loo dhaafo ciyaarta. Meelaha labada qof ciyaaraysa ayagaa go'aanka iskale insha Allah. Finalkan insha Allah waxaan ugu soo biiri doonaan marti khaas ah oo aan ugu talagalnay ciyaarahan inay micnaha aan ku casuuno insha Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa garsoorka iyo labada ciyaaryahan. Nasiib wacan. Waayahay, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa ama taageerayaasha, waayo wax yar qofna yuusan sheegin ciyaartan iyo tilmaamin. Qof walba indhihiisa ka fiirsado. Sacab saaxiibkaa u sacbi kartaa, laakiin lama ogolo inaad sheegtid. Aad aa umahadsantiin. Wow, si fiican ayuu u jebiyey. Xuseen Aadan ayaa jebiskii koowaad qaatay, markaana Cabdikaafi Cali. Wow, laba bool ayuu xareeyey Cabdikaafi. Waayahay, waa i socotaa. Cabdikaafi way u socotaa.
Xuseen Aadan ayaa markaana fursaddiisa qaadan doona. Wow, nice shot. Cabdikaafi waxa uu xareeyey boolkii saddexaad, waxaana uu u shiishay si qurux badan. Boolkii afraad ayuu isku dayay, laakiin godka ma uusan ku dhicin. Waayahay. Boolkii afraad ee Cabdikaafi godka ayuu la haleelay. Xuseen Aadan ilaa hadda wuxuu xareeyey hal bool. Two shot ayuu galay Cabdikaafi, faawlkii ugu horeeyey ciyaartan semifinalka. Xuseen ayaa haysta fursad uu kaga daba imaan karo haddii uu ka faa'iidaysto labadan shot. Waxaana ay kala marayaan 5 uu xareeyey Cabdikaafi iyo Xuseen oo xareeyey hal bool. Oo kii labaad ayuu xareeyey Xuseen. Boolkii labaad ayuu xareeyey. Saddex, saddex, kii saddexaad ayuu xareeyey Xuseen Aadan oo ciyaarta markan qaab ciyaareed aan hore loo arag u soo bandhigay. Boolkii afraad ayuu xareeyey. Kii shanaad ayuuna markaan u gudbi doonaa inuu xareeyo Xuseen Aadan oo ah tartamaha la tartamaya Cabdikaafi Cali.
Tir ahaan hadda waa isku mid boolalka u harsan labaduba, waana ciyaar open oo furan weli, iyadoo su-aasha ay taagantahay ay tahay yaa labadan ruux finalka gaari doona oo la ciyaari doona Cabdiraxmaan. Wow, laba bool ayaa u harsan Cabdikaafi oo ah tartame markaasi cajiib ah. Oh. Waa ciyaar maskaxeed dhex maraysa Cabdikaafi Cali iyo Xuseen Aadan. Labadaba waxaa u furan midkood inuu soo gudbo insha Allah. Cabdikaafi ayaana waxa uu xareeyey kii lixaad. Hal bool ayaa u harsan Cabdikaafi. Halka Xuseen ay u harsan tahay saddex bool. Two shot ayuu galay Xuseen Aadan, waana faulkiisii koowaad ciyaartan semifinalka. Kulankan waa kulan ka faul yar kulankii hore. Labada tartane min hal faul ayay galeen, waxaana hadda u harsan Cabdikaafi hal bool oo keliya. Waa uu xareeyey boolkii toddobaad, waxaana markan uu ka fikiri doonaa waayahay. Xuseen Aadan ayaa faul galay, laakiin maadaama ay ka dhammaatay Cabdikaafi boololkii uu lahaa, hal shot keliya ayuu leeyahay. Oh, two shot ayaa laga dhigi doonaa Cabdikaafi, waana faulkiisii labaad ee uu ciyaartan uu ka galo.
Caqliga isticmaalay kooda hore kasuu isu gafiyey si balaaga meesha uga xiran.
Cabdikaafi Cali iyo Xuseen Aadan ayaa isku dheggan.
Tactical isku jira.
Ciyaar maskaxeed ayaa la ciyaarayaa, maskaxda ayaana aad loo shiilayaa. Qof walba qofka uu ka cilmi badan yahay xagga maskaxda ayay ciyaartan ka khusaysaa inuu natiijo ka gaaro. Haddii saaxiibkaa uu kaa maskax badiyaa, waa lagaa badiyey. Way fududda inuu shala qaado, laakiin maskaxda in laga ciyaaro waa sheeko kale.
Xagga iyo xagga. Tartamayaasha waxaan ka codsanaynaa inay ixtiraamka ilaaliyaan, inay u oggolaadaan garsooraha inuu ciyaarta markaasi dhexdhexaadiyo, aysan wax sheegin. Hal daqiiqa oo waali ah ayaa dhex maraysa labada dhinac. Waayahay, daqiiqadda aan caadi ahayn ayaa dhex mari doonta Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cabdikaafi. Waa Xuseen iyo Cabdikaafi. Xuseen waxaa u furan inuu wax seefgareeyo, boolka madowna oo ilaaliyo, tiisana meesha uu kala baxo ama uu dhaliyo, halka ay u furan tahay Cabdikaafi madowga kaliya inuu isaga xareeyo. Dhinac walba waa mushkila. Waa xalka keliya la heli karay markay sidaas noqotay. Waayahay, waxaa ilaatay ciyaartii semifinalkeeda u dhexaysay Cabdikaafi iyo Xuseen. Waayahay, waxay aan wada dhegeysano. Waxaan ku hormaraynaa Xuseen. Xuseen, ugu dambeyntii adiga ayaa maxaa la yidhahda madowga xareysay.
Waa jaaniska macnaha gacanteeda inaa isaga badiyaan ka doortay intii micnaha toos liiga badin lahay inkasta aad. Marka jaaniska marba haddii oo aa ku helaysid waa do or die waaye, do or die-gaasaan qaatay marka insha Allah.
Markaa saaxiibadakaaga ugu mahadcelinaysa?
Waa u mahadcelinaa dhammaan, waa u mahadcelinaa asigana guula usii rajaynaa. Labada tartame oo soo socda finalka joogo laba qof oo u qalmo waaye. Waa dhammaan daawadayaasha kulli waa
Ninka kaa badiyey ma taageeraysaa mase qofka kale ee la tartamaya?
Waa taas marka ciyaartii oo lasoo istaagaa kolley dareemi karnaa, waa arkaynaa insha Allah, waa laiga dareemaa.
Aad aa umahadsan tahay. Inkastoo Cabdiraxmaan Xuseen uu ahaa tartame cajiiba, haddana ugu dambeyntii waa laga taqlos, weliba gacantiisa ayuu noqdo qofkii ugu horeeyay oo isku dila. Waayahay, Cabdikaafi.
Ninkaan la dheelayay si fiican usoo dhaweynaya maadaama uu macallin weyn ahaa, maasha Allah, hambalya, keep going aan leeyahay.
Yaa u mahad celinaysaa?
Yaa?
Yaa u mahad celinaysaa?
Asaga ninkaan la dheelaya u mahad celinaya kow iyo Astaan, maadaama asagana taageereygu noqonaya, maadaama isku xaafad ka soo jeedno, taageerey waa dhinacaygu jira hadda laga baqinaa.
Ciyaarta finalka marka ka waran?
Finaalka wallaahi garoon kale la isku arkaa, ani hadda waxaan sheegi karo faahfaahin karo ma jirto.
Waayahay, waayo aragnimo waxaa la sheegay ninkaas inuu haysto dhowr iyo toban sano oo pool bis. Waa mahadsantahay labadiin, waa mahadsantihiin.